Wasaaraddan mas-uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aada u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba ayay ka qabaan, ay ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayna waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka iyo eeriyooyinka laga fuliyey. Waxay ka bedeleen bilicdoodii, waxay ka bedeleen dhaqaalihii, waxay ka bedeleen isu socodkii dadka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee, maxaanku dhahaa, la dhibanaa runtii jidadkaas maritaankooda. Anigu mid ka mid a haddaan tusaale u qaato, Kismaayo, waxa weeye markaad ka soo baxo gurigayga oon taan dhaan magaalada aan hoos ugu degayo, waxay igu qaadan jirtay ugu yaraan 15 ilaa 20 daqiiqo, anigoo weliba aan fogeyn, inaan magaalada bartankeedii aan gaaro. Laakiin hadda wax ka yar 5 minutes ayaa lagu tegi karaa. Marka waa meel waxaana fududeeyey oo waxaasoo dhan sidaas yeelay waxa waye waa jidka laamiga ah ee quruxda badan ee ay wasaaraddani ka hirgelisay waaye. Waxaa runtii, maxaan ku dhahaa, guul ah in hadda sida la sheegay ay dhegsan yihiin kuwo jidad cusub, kuwo kalena ay soo socdaan. Waddankuna sidaas ayuu usii socon doonaa haddii Ilaha idhahdo. Waxaa muhiim ah dalkan inaan ka fakerno sidii aan u hagaajin lahayn cashwaayaadka oy magaalada Muqdisho kow ka tahay, oo town plan loo samayn lahaa, oo jidad wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed ku raaxaystaan, bilicda magaalada hagaajiya in laga sameeyo isku raranka samaysmay. Waxaan u baahannahay marka dhammaan buundooyinkaas sidii dib loogu soo dhisi lahaa ee dadkii oo, maxaan ku dhahay, oo kala go'ay oo magaalooyinka qaarkood aan isu gudbayn, dhibaato weyn ay ka haysato, amnigii saameyn ku yeeshay, noloshii saameyn ku yeelatay, inaan meesha martida loogu yahay ee la rabo inay focuska saarto, ee la rabo inay ka shaqayso waa wasaaraddan. Marka waxaan rajaynayaa wasaaraddan saas sheegay waxaa laga sugayaa wax weyn baa laga sugayaa, dadka Soomaaliyeedna inay shaqadaas ay ka sugayaan u qabato ayaan rajaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa annaguna ka xukuumad ahaan inaan wasaaradda support garayno, in aan si weyn aan ula shaqayno haddii Ilaha idhaahdo ayaan rajaynayaa. Mar kale waan u mahad celinayaa wasiirkii hore markuu halkan joogay, haddana wax kale ah, markana waxaan soo dhaweynayaa aniguna oo aan aad iyo aad runtii uga rajaynayaa oon hubo inuu shaqo weyn uu ka qaban doono meeshan Doctor Cilmi. Waad mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.